Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Nabadgelyo iyo naxariisna nabigeennii korkiisa ha ahaato, Maxamed caleyhi afdal salaatu wa aska tasliim. Intaa kadib, waa usbuuclihii aan runtii clipkii aan kusoo duubi jiray Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo waxyaabaha usbuucan dhacay iyo waxyaabaha socda aan kusoo gudbin doono, insha Allahu tacaala, hadba wiigii waxyaabaha horumarka ah ee ay hadba ku tallaabsanayso maamulkii. Waxaa soo dhow, insha Allahu, muxuu ahaa, dabaaldegii ama muxuu ahaa doorashada madaxweynaha iyo maamulka cusub. Intaa kadib dowladda cusub baa lagu dhawaaqi doonaa, wasiiradeeda iyo dowladnimadii hoose oo dhan iyo systemkeedii baa ku xigi doona. Intaa kadib waxaa la bilaabi doonaa de maamulku inuu markaa hawl galo oo uu hawlihiisa qabsado. Markaasaa raggu is arki doonaa. Runtii waxaan arkayay maamulkii SSDF, Deni iyo Juxa, oo raba inay sumcad iyo karaamo iyo ka raadiyaan dadkii reer Sanaag, oo ordaya oo halkan aan oo laamigii la soo booday oo xagga Baran baanu ka bilaabaynaa oo xaggaa kasoo wareejiya, oo raba inay picture fiican oo Baran bay laami ka wadaan oo nimankii waa horumar bay ka shaqaynayaano balaa waxaa inay na tusaan raba. Hadeer waa caruurba, caruur miyaa loo sheekaynaya talow? Ma ilmo yar oo sabiyaba waxan loo actionkan loo qaadaya, waxan loogu ordaya? Degmooyin baanu magacawnay, degmada muxuu ahaa Ceelbuh iyo degmada, haddii Ilaahay ku ron yahay, degmada Baraagaha Qol iyo nimankiioo adigu iska dhigaya niman dadkan wax u qabanaya oo degmooyin siinaya oo horumar la doonaya oo raba inay helaan picture fiican oo waxaa raadinaya baan ku arkayay social media. Waa ka xumahay runtii, waana ogahay waxaan wata waa nimanka dee iyaga la shaqaysta oo barnaamijkan, laakiin shacabku waxaan ma waa arkaan filinkan. Waxaana ka xumahay khasaarahay geysteen Baran oo afar geed lahayd oo gebigeeduba saxare ahayd oo indhaha kaa soo baxayeen. Afartii geed bay cagaf mariyeen oo magaalada muxuu ahaa bidhaanteeda ahaa. Waxay garan waayeen xitaa war geedaha kan laamiga haddii la dhisayo, bal wixii kaleba hala dudumiye, laakiin geedka waa in laga wareego, waayo geedku wuxuu waa bilicda magaalada. Gaarigu xitaa ama waddada bartankeedana dee kuma oolino, waan ogahay geeduhu waxay ahaayeen geedo guryaha hortooda xagga ku yaal. Marka waan ka xumahay in dhirtaa horta la burburiyo. Ceelbi baan degmo usoo wadaa. Ceelbiyow, ninkii Baran labadii geedoo u yaal hor yaallay buu ka dudumiyey. Idinkana tolow khasaaruhu idin keeni doonaa maxay tahay oo soo wada? Waxaase idiin sheegaya, Ceelbu degmadeeda iyo filankeeda iyo halkan iyo Laasqoray baanu halkan soo, waxaasoo dhamme waa rafasho uu rafanayo maamulkii SSDF, uu doonayo inuu isku tusiyo inuu la shaqaynayo dadkan, laakiin xaqiiqada hoosta kaga lamaan waxa weeye inaad ogaataan ninkani wuxuu rabaa inuu ciidan kusoo faafiyo, uu idinku qabsado oo awooddiisa oo dhan uu ku koontaroolo gobolka Sanaag. Ulajeeddada uu leeyahay waa intaas. Laakiin dadkani dad aqoon yare haysato iyo dad la dhagri karo ma aha runtii, waayo afar wiiloo aad soo dirdirto oo tignika wata iyo magacyo yaryar iyo magacyo aad sasamayso iyo waxtar u noqon inaysan ahayn waa la ogyahay. 30 sannadood baad meeshan joogtay, biyo irbadun umad gelin meeshan. Barantaa caasimadda ahayd kuwii joogay maalin walba waxay ku joogaan, habeenkii xitaa ma socon karaan, cabtooy iyo askar xun oo lagu soo daadiyey oo alkulistayaala oo rasaas la dhacaya meel walba iyo muxuu ahaa telefoonkaoo la iska qaadanayo oo la iska xoogayo duhur cad iyo waxaasaa ka jira oo la ogyahay. Marka inaad tirahdid muxuu ahaa Maamul baan idiin soo qaadayaa iyo maamul baan idiin wadaa iyo waxbaan soo dedejinayaa iyo degmooyin baan abuurayaa iyo inaad maanta tidhaahdid, wax ciyaalka xitaa loogu sheekeeya maaha, waxaanu qaada dadkani qaadan karaana maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ceelbu horta waxay ku suntan tahay inay tahay magaaladii dadkeeda iyo degaankeeda xorriyadda laga qaaday iyadoo la isticmaalaya xabad iyo xoog. Calaamadaasaa ku taalla maanta oo waayo markii la damcay in shir lagu qabto, dadku waa xor, rag odayaala oo degaanka u dhashayna ay damceen inay shir ku qabtaan, askartaa xun oo meesha lala warwareegaya hadba oo tiknikada ah oo laydinku haysto oo laydin rabo in laydinku caburiyo oo dana guracan oo la leeyahay laydinkaga fursado ayaa loo soo diraa meel walba. Waayo waxaad ku garan kartaa qofka caadiga ama caadilka ahi kama boqo shirka iyo wadatashiga iyo waxba kama boqo, waayo doodiisu waa dood cad oo halka taalla, wax uu qarqarinaya iyo maaha. Laakiin haddaa aragtid nin askar iyo la ordaya, waa calaamadii dictatornimada iyo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waa Fircawn iyo waddadiisii. Dictator kasta hoog baa u dambeeya iyo jab. Daniyow, hoog baa kuu dambayn doona, waayo dadkan kuma rabaan, waxbaad uma qaban, waxba kuguma darsan. Waagii aad halkaa la tegey, muxuu ahaa, 98 miyaa la yiri, iyo waqtiyadaasna waa la ogaa waxaa wadateen Cabdullaahi Yuusuf oo raba inuu dowladdii dee Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo iyo barnaamijkiisii iyo wixii uu watay. Xamarna waa tegey, aakhirkiina waa tuu dee ku dambeeyey, Allahu naxariistee, ay yidhi anigu saan haddaan moodayo iyo sidan haddaan moodayo iyo waxaan ma sameeyeen iyo goor aan maaragtay walaata xiina manaas, goor ay xeerihii fandhaal kala dhaceen oo waddankii oo dhan ay burburiyeen ayuu waxaa ku calaaqaday, rabbigiisuna la kulmay. Laakiin waxaa adigana kuu taalla tabtii oo kalea kuu taalla, adoo calaacali doono saan ma moodayn leh baa ku arki doonaa. Khasab baana lagaaga saaraya gobolkan. Maamul buu yeeshay, ama calooshood ushaqaystayaal keenso local ah, ama calooshood ushaqaystayaal aad meelaha ka soo waariday keenso. Dhulkan dad baa iska leh, ayagaana xor u ah, ayagaana go'aansaday inay maamul u samaystaan. Waana laysaga daba iman doonaa waxaan aad waddo iyo gamekan aad waddo, waa laysaga daba iman doonaa. Ciidamadii gaarhayaha oo tababarku u socdo, ciidamadii daraawiishta iyo Harimcad iyo Gorgor baa ku soo wajahan meeshan. Xoog aad ku haysato iyo haddaad damcdo inaad dad xoog ku caburiso, kuma caburin kartid, oo dadka degaanka u dhashay ah baa kugu soo socda. Hooyadaa bayna kaa tahay inaadan shilin macdantooda ah iyo shilin resourcigooda ah aadan u bixin 30kii sannadood ee aad xaalufisay, ee baddooda iyo berrigoodaba aad xaalufisay, ee aad carruurtaada iyo faamiligaaga iyo qoyskiina hoose aad ugu shaqaynaysay. Intaasi ha ku deeqdo. Soom waana soo soconnaa. Ceel buhbaadan degmo iyo birbiri iyo waxaa la soo doonan karin. Baran baan laamigaaga u baahnayn. Laamigan waa laami aad ku qabsa ku qadimayside. Markii horena fikirkiisa waxaa lahaa rag deegaanka ka soo jeeda. Markaad aragteen inay horumar samaynayaan oo wixii oo dhan ay improve gareeyeen, baa la yidhi maya, say u dhici kartaa waxaan oo dhan u heli karaan iyo horumarkan iyo waxaan oo dhan? Waa lagu qabsaday, ga'da baa lagu dhigay ga'da. Waxaa la yidhi okay, waa idin daynaynaa, ga'da baanu ka dhigaynaa si laamigii in la curyaamiye daraaddeed. Markaasaa maalin walba markuu is yidhahdo laamigu tallaabo qaadba, halkeera waxaa looga baahan yahay, maadaama gaadiidku uu yahay gaadiid. Bal eeg fikradda, Ilaah baa idinku dhaariyay, bal fiiriya waxa laydinku samaynaya, caqligiina ka shaqaysiiya. Baa la yidhi gaadiidkan waa in ga'da weeye,